Taleex wacan qarannimay ku baqdo, sharaftay qotomisay, taariikhdu ay qori. Qalcaddii Taleex wacan qarannimay ku baqdo, sharaftay qotomisay, taariikhdu ay qori. Khaatuma qorshayso, qoraalkeedu wuxuu yahay. Khaatuma qorshayso, qoraalkeedu wuxuu yahay. Qabqabliyo nin qalad wada, qabqabliyo nin qalad wada, maqalloocin karayaan, maqalloocin karayaan. Khaatuma qorshayso, qoraalkeedu wuxuu yahay. Khaatuma qorshayso, qoraalkeedu wuxuu yahay. Qabqabliyo nin qalad wada, qabqabliyo nin qalad wada, maqalloocin karayaan, maqalloocin karayaan. Qaadiro wallahayo, qiimaha dhulkaygana annagu u qushuucnaye, arligayga qacan qabo.
Intii aanu sida rasmiga ah u bilaabmin shirweynihii Khaatumo 2, waxay beelweynta SSC ee gudaha iyo dibadduba isla qaateen in la sameeyo allabari iyo ducooyin lagu qabto gudaha Berde Khaatumo oo muddo ku siman hal toddobaad oo xidhiidhsan. Waxaa kaloo laysku raacay inta uu allabarigaasi socdana inay madaxda Khaatumo 2, ergooyinka shirka ka qaybgelaya, marti sharafta lagu casumay iyo weliba qurbujoogtuna ay ku soo xaadiraan.
Hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Indhowey tali gabay matiin tinkii mansadaye. Haddiise aad tusaalaha rabtaan hadalkii taariikha, waran tilmaamo maanto kalaan hadalka tabtaa. 19 sana tolkay talo ka caynayd oo tubtay yimaadaan ay kala tegayeen, oo sidii tahriib laashgediyey loogu tumanayey, intaasoo tacluusay qabeen tuuryana u raacday. Marse haddii Taleex lagu ballamay Khaatuma timi. Baa hadalku yuu ilaa tegine waxaan ku taageeray 70 shiikh oo haddeer talada rugaya, oo hadalkii turxaanliyo xumaha kala tifnidaya. War mar hadday berdihii wada tageen taamayay noqon. Waxbaa hadalku yuu ilaa teginoo ilaana tiigaalin. War fardihii tagoogtiyo wacnaa tabashada guudka, senga torogyo weyn iyo baruur oroodka loo tooxay. War maalmaha tilmaantale kuwii toogada u joogay, haddii ay tolkaay wada xidheen taamayay noqon. Waxbaa hadalku yuu ilaa tegine waxaan ku taageeray tiriefyor tiriefyor taangiya tigtigana riishaduu istaagin, askartaba barsoo wada martiyo taliyihii ciidan, intaasoo la taban taabiyo calanka loo taagay. War toddobaadkanaan egaya tamashleheni.
Waxay ahayd maalintii ay madaxda G6 soo gaadheen magaalada taariikhiga ah ee Taleex. Runaantiina waxaa lagaga hortegay meel qiyaastii magaalada u jirta ilaa 30 kilomitir, waxaana si wada jira loogu soo gelbiyey baabuur aad iyo aad u tiro badan iyo weliba koox fardooley ah oo iyagu si weyn goobtaasi ugu soo bandhigay habab fardafuulnimo oo farshaxankooda wata.
Dhexda hala banneeyo si loo arko wafdiga heerka qarana. Waaynu ilaa saaka soo dhaweynayna, dhexda hala banneeyo.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Waa maalin wanaagsan, waa maalin farxad leh, waa maalin Khaatumo isu soo baxday, waa maalin aan wax yani niyada wanaagsan leh. Waa guul, waa guul, waa guul, waa guul.
Khaatumo ha noolaato, ha noolaato Khaatumo.
Maxaad odhan lahaydeen maanta?
Waxaanu soo dhowaynaynaa farxadda faraha badan ee waddankeenna Dhulbahante ka dhacday ayaanu soo dhowaynaynaa. Shacabka madaxdaanu soo dhowaynaynaa, aad baanu u faraxsannahay. Walxamdu lilaahi xamdan katiir.
Idinkuna hooyo?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu aad iyo aad u faraxsannahay, dareenka iyaga farxadeed aanu dareemaynaa inuu heer sare taagan yahay. Waxaanu soo dhowaynaynaa madaxdayada sharafta leh, inamadayada Dhulbahante ee abaabulaya noloshooda iyo danta Dhulbahante u yimid halkaa ayaanu taageersanay.
Guddiga fulinta amaba guddiga G6 markii ay yimaadeenba waxay si toosa u bilaabeen howlahoodii, waxaanay subaxnimadii dambe u ambabaxeen inay indhahooda ku soo arkaan teendhooyinkii loo diyaariyey ergooyinka, halkaasina ay kula kulmeen ergooyinka laftooda. Markii ay in cabbaar ah ku wareegeen teendhooyinkii sida cajiibka ah loo qaabeeyey, islamarkaasina ay la kulmeen qaar ka mid ah ergooyinka iyagu goobahooda xaadirka ku ahaa, waxaa markiiba la isula kala baxay hadallo kaftan iyo kalgacal isugu jira. Waxyar kadibna waxaa loo dhaqaaqay dhinacii hoolka shirweynaha loo qoondeeyey oo isagu ahaa geedka Berde Khaatumo oo maalmo yar gudahood lagu dhammaystiray hawshiisa. Inkastoo aysan waxba isu jirin teendhooyinka ergadu deganeed iyo hoolka Berde Khaatumo ee loogu talagalay shirweynuhu inuu ka furmo, misena guddiga G6 aad bay u danaynayeen inay indhahooda ku soo arkaan soona qiimeeyaan.
Odayaasha ayaa midhmidh u soo geli doona hoolka shirku ka dhici doono si ay u fiiriyaan habkiisa iyo sida loo sallaxay.
Geedku wuu soo guurayaa, kuwanu mudanaya way aroorayaan, xidid jirid adagoo tan oo kale ah yay noqonayaan, xaggaasuu ka soo kacaya geedku, xaggan uu soo wareegaya. 50ka sano soo socota geedku wuu jebiyaa. Marka xididadana waxay jebiyaan dhulka oo hogga sameeya. 50ka sano soo socota waxaa laga yaabaa inuu gaaro gidaarkaa inuu tago.
May musoo dhinac buu guuraa, dhinacna wuu ka soo guuraa. Marka waxaan u malanaya xididadiisa ayaa xumaada, xididada xumaada, markaasuu ka guuraa, xididada xididdo kale uu samaystaayo jirridda noqda.
Halkan biyaha mara hoostan.
Waa ka
Biyahan degdeg meel kaloo halkaas Waxaana waa hool weeyaan, hoosta waa la mari karaa ilaa buurta hoosteeda waa la socon karaa.
bay kaga dhacaan.
Marka halkan biyaha mara Dee way guurayaan kolley, bahalkan ilaa sayidkii waa jira, waa lagu shiri
Maxaa ku dhacaya kuwan?
Waa sida. Xaggee buu dadku u badnaa u duulaysanaa?
Waa xagga saan u soconaya.
Geedku sidan u socday.
Iskaga sheekhow.
Waa kan jiridii dambe waa samaystaa.
Geedkan biyaha ka baxa eel bay ku shubmaan, nolosha dhan way.
Maasha Allah, dhulku waa leeyar hoosaa jira.
Ciyaalku intay ka soo toga
Fardihii Soomaaliga ahaayaan lahayn inay xagga hoose jiraan.
Qalcadtii Taleex wacan qarannimay ku baqdo, sharaftay qutumisay, taariikhdu ay qori. Qalcaddii Taleex wacan qarannimay ku baqdo, sharaftay qutumisay, taariikhdu ay qori. Khaatuma qorshayso qoralkeedu wuxuu yahay, Khaatuma qorshayso qoralkeedu wuxuu yahay, qabqabliyo nin qalad wada, qabqabliyo nin qalad wada, maqalloocin karayaan, maqalloocin karayaan. Khaatuma qorshayso qoralkeedu wuxuu yahay, Khaatuma qorshayso qoralkeedu wuxuu yahay, qabqabliyo nin qalad wada, qabqabliyo nin qalad wada, maqalloocin karayaan, maqalloocin karayaan. Qaadiro wallahayo qiimaha dhulkaygana annagu u qushuucnaye, arligayga qacan qabo.
Horta marka ugu horreysa idinku soo dhaweynayna, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay korkiina ha ahaato. Waxaanu idin leenahay, anigoo inta kalena ba imika sii wadi mayna, ka niyaabada madaxda qabaqaabada shirka iyo madaxda inoo fadhida iyo madaxda qoladiin inoo timi ee garaadada iyo cuqaasha iyo culimaadiinka iyo dhallinyarada iyo aad nasiib wanaag u hesheen. Annaga xaggaasaa bana lagu soo dhaweeyey, qoladana halkaasaan ku soo dhaweynay, idinka meeshii ugu quruxda badid baan idinku soo dhaweynay. Waxaan idin leenahay gurigii Taleex ee gurigiinna ku soo dhowaada, geedkii Taleexna ku soo dhowaada. Ilaahay mataqaana waxaan inooga baryayaa in geedkanu inoo noqdo geedka aan qalalin weligii, ummad weligeed jirta intay adduunyada ku nooshahay oo aan qallalin oo midnimadeeduna qallalin yaa Ilahay inooga baryayaa.
Waxaanu qaadanay go'aan ah in aanu martida u samayno hoy iyo meelay ku shirto. Hoygaa waxaanu ka bilownay inaanu aasaasno hoolkan aynu maanta fadhino oo inta uu ka kooban yahay aynu aragno. Waxaanu bilownay 20kii bisha. Waxaa kaloo aanu samaynay 400 oo ergey iyo goobjoogayaal iskugu jira. Malaha ergadu intaa waa ka yar tahay shirkuye, inaanu dejin u samayno 100-kaa teendho oo aan ugu talagalnay 350 qof inay degaan baanu samaynay. 11-ka maalmood baan waxaanu ku hirgelinay hoolkan aynu aragno. Gabdhaha Dhulbahantaan si gaar uga mahad celinayaa, waa lafdhabarka ugu muhiimsanee Dhulbahante. Gudaha iyo dibaddaba waxaa laga yidhahdaa guuta koowaad. Waxay ku deeqeen, waxay hirgeliyeen oo ay bixiyeen gogashii Dhulbahanta ku seexan lahaa, shadoodii, khadiifyadoodii, mareecooyinkeed, bustayaashoodii. Aad iyo aad baanu gabdhaha uga mahad celinaynaa. Gabdhahaas waa gabdho Dhulbahante, Buuhoodle, Ceerigaabo, haddii lahayd mayo, Boocame, Xudun, Kalabaydh, Farhareeri, Yagoori. Ma tirin karo runtii, hadal kuma soo koobi karo.
Cabdi Kooriyo Jaamac Kiito oo Taleex, makhaayadda Taleex ama hoteelka Taleex ee Muqdisho ku yaalla, in mucaaradnimo isaga dhashay buu ahaa. Wakhtigii ay ku dhoweyd xukuumaddii Soomaalida iyo qarankii Soomaalidu Inuu shafka dhulka ku dhufto iyo wuxuu odhan jiray, waroy Dhulbahantuu magaaladan ka baxa, haddii aydan ka bixin wala Suudaan baad ka soo wareegi doontaa. Horta Cabdi, Allah u naxariistay, annagaa uga markhaati kacayna taa, annagaa ku dhowaanay Suudaan inaan ka soo wareegno. Waxaana u malaynayaa baahida loo qabo Dhulbahanta inuu tashado oo isku tashado oo uu warla'aani ma hayso meesha Dhulbahanta yaallo. Waxaan u malaynayaa war sugan baa laga wada hayaa, inkastoo loo kala badsado. Talala'aan baa dadka haysa. Ta ugu horraysa ee waajibka nagu ah ee dhaqan Soomaali iyo mid Islaam iyo mid ibni aadannimaba uuna farayaa waxa weeye ummaddeenna inaynu uga tudhno kana badbaadinno darxumada maanta haysata. Halkanna kuma xisaabtamayno, maxkamadina kama fura. Mindhe waxayba ku fiican tahay wixii dhacayba dhace eh. Cali Koore, Allah u naxariisto, waxaa laga sheegay, anigu inta dhimatay uma taliyo ee inta nool yaan taladeeda anigu wax ku leeyahay. Bal wixii dhacayba dhace, waxaynu inaku isgaadhsiinay, anigu ma qabo cid kale inay waxina gaadhsiisay, innaku waxaynu isgaadhsiinay. Walaalayaalow, aynu ka waan shirka halka aynu isugu nimi iyo madashan taariikhiga aynu isugu nimina qiimahay leedahay iyo taariikhday leedahay aynu ku hiranno, aynu maanta ku hilba dagaalanno sidii aynu inakuna isu badbaadin lahayn. Badbaadada Soomaaliyana cidna magan uga noqon mayno, cidna marti ugama nihin. Waajibka inaga saaran badbaadada Soomaalidana ama Soomaaliyana inaynu geedkan darayga ah hoostiis munaasabad kaba fiican baguusan hoolkii uba suurtoobin dhismihiisa. Wasiir Sheekh Cabdi muxuu ahaa Kariim Xasan Jaamac yaa Xamar dhowaan ka yimi. Wuxuu yidhi dadka waxaan u sheegay inaan Taleex u socdo. Dadkii meeshaa joogay qolo walba goonideeda waxay tidhi, war meeshaa khayr baa ka muuqda, dab baa laga shidayaa, dabkaa laga shidayaana wuxuu u egyahay mid ummadda Soomaalidoo dhanina ay dabkaa ku qabsan karto. Marka meelo badan baa laynooga fadhiyaa inaynu waxaynu innakuna isku badbaadin lahayn, ummadda Soomaalidana hawsheeda uga qaybgeli lahayn, inaynu halkan ku gorfayno, inaynu halka kan ku hiranno, halka laabta inaynu isu garaacno. Midhayn looma baahna. Waxaynu ahaan jirnay waxaa ka mudan. War maxaynu noqon karnaa? Maxaynu dhaxal uga tegi karnaa carruurteenna iyo ajyaasha dambe ee soo socota? Waa ku dheeraaday, raalliha layga noqdo. Waxaan inoo wada rajaynayaa giddigeenba Ilaahay inuu quluubteennana isu soo jeediyo, beerkeennana burcad suag inoo isu keen mariyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwii maanta talada isla hela inaynu noqonno, kuwii isla jaanqaadi karana inaynu noqonno. Wabilaahi towfiiq.
Marka hore halkan waxaan mahad uga soo jeedinayaa dhammaan guddiga qabanqaabada ee Khaatumo, haweenka, saxaafadda, culimaaudiinka. Waxaan mar labaad idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan u malaynayaa dee maanta kelmateen baynu is odhanayna, laba kelmadood baynu maanta is odhanayna. Waa soo dhoweyn wey oo aanu idinku soo dhoweynayno Taleex, isimaduna ay aniga ii egmadeen inaan halkan ka hadlo maanta. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa magaalada Taleex, xaruntii Daraawiisheed. Isimada iyagu ka yimi gobolka Cayn ee ugu horreeyo Garaad Cabdulaahi Garaasoofe iyo Garaad Saleebaan Buraale Awaadan.
Iyo cuqaasha iyo culimaaudiinka waxaanu leenahay welcome to Taleex, soo dhowaada. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan u malanayaa jiisigisku dee iyagu hadda laba cishay joogeenoo waa reer Taleex wey. Hadalkayga waxaan u dhiganayaa dib, waayo shirkiina uma furmine, maanta waa soo dhoweyn. Waxaan kaga baxayaa oo aan halkan idin leeyahay, Ilaahay quluubtiina iyo qalbadiina isu soo jeediyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu quluubtiina iyo qalbadiina isu soo jeediyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dhibaatada Ilaahay inuga hayo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Soomaali meela joogtaba Ilaahay midnimadeeda mid ka yeelo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay madar khayr qabo wayna siiya, Ilaahay inoo badiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatax.
Shirweynaha sharaf kale ee Dhulbaante ee meel dhow iyo meel dheer iyo deegaanka wax joogaba isugu yimid, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Amaa bacdu, dadkii shirka soo qalqaaliyey iyo dadkii soo dhoweeyey iyo dadkii yimid iyo dadkii deegaanka ahaa waxaan u celinayaa Ilaahay baa mahadle, mahad weyn baan u celinayaa. Mahadda labaad waxaan u celinayaa khaas ahaan reer Taleex oo shirkan markii lagu dhawaaqay la qabanqaabiyey martigeliyey oo si wanaagsan u martigeliyey oo warbixintooda aan dhegaysanayey, oo ay ka mid ahay wiilku inuu yidhi Taleex waa guri Dhulbahantee, guri reer ma aha. Taas waa mashhuur, waa wax la ogyahay. Gabayga Ismaaciil Miraa caddaynaya. Ismaaciil marmarkula annagoo Taleexna jahaa taladii soo qaaday 70 boqoloo darwiish toganay neef doora meesha lagu tashanayay Taleex bay ahayd. 70 kuna Dhulbaanta ahaana reer ma ahayn, Taleex qura maha, Dhulbaanta oo dhan. Taasaa caddaynaysa. Iminkana waxaynu ku weynaa berigaas oo dhana magac baynu ka reebnay, aan kuwa dhimanay laakiinse magac baynu ka reebnay. Maantana Ilaahay waxaan ka baryaa inaynu magac ka reebno oo meel maaragtay wax taariikhi ah oo taas taariikhi bay ahayd, aan ku dhimanay taariikhi bay ahayd. Maantana in Ilaahay wax taariikhi ah inooga soo saaro aynu dib loo sheeg sheego in badan leeyahay shirkii Taleex ay ka soo baxeen. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Waxaanu Ilaahay inooga baryayaa inuu muwaafaqo ina siiyo, inuu talada ka wanaagsan Ilaahay inugu beego, in shirkaa wax khayr qabo taariikhi aynu ku antoona innaga iyo awlaaddeenna u roon inay ka soo baxaan, ina Ilaahay igala siiyo. Soomaaliyana Ilaahay faraj khayr qabo u furo. Soomaaliya waa wada silicsantay, haba sii kala daraatay. Ilaahay faraj khayr qabo u furo, Ilaahay amni iyo iimaan inuu siiyo.
Qalcadii Taleex wacan qarannimay ku baqdo, sharaftay ku tumisay taariikhdu ay qori. Qalcaddii Taleex wacan qarannimay ku baqdo, sharaftay ku tumisay taariikhdu ay qori.
Teriga Nugaaliyo tan iyo Tobo iyo Hawd inta uu tolka yaallo antaaru dirayaaye, tusaalaha waxaan saarayaa tirada u dheere. Tusaalaha waxaan saarayaa tirada u dheere.